Saddex jeer uu buuq iyo foodo ku baaqday kulamadii baarlamaanka Soomaaliya ayaa maanta waxaa qabsoomay kulankii 11aad kala fadhigiisii shanaad ee Golaha Shacbiga Soomaaliya, kaasi oo maanta ajandayaasha xubnaha baarlamaanka Soomaaliya ay ka doodayeen ay ka mid ahaayeen mooshinka kalsooni kala noqoshada xukuumadda Ra'iisul Wasaare Cabdiweli Sheekh, miisaaniyadda sanadka 2015, hindisa sharciyeedka guddiga madaxa bannaan xuduudaha iyo federaaleynta, iyo dhaarinta xubin cusub oo ka mid noqonaya baarlamaanka Soomaaliya. Kulanka baarlamaanka waxaa shir gudoominayay guddoomiyaha baarlamaanka Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari, waxaana soo xaadiray 208 mudane. Xildhibaan Cabdiqaadir Xasan Sheekh Aadan ayaa loo dhaariyey inuu ka mid noqdo mudanayaasha baarlamaanka, waxaana uu bedelay Shariif Xasan Sheekh Aadan oo booskaasi baneeyey.
In aan u gudanayo si daacad ah
Inaan u gudanayo si daacad ah
oo ay ku jirto danta dadka, dalka iyo diinta.
Intaasi kadib waxaa xubnaha baarlamaanka loo qeybiyey mooshinka kalsooni kala noqoshada xukuumadda Ra'iisul Wasaare Cabdiweli Sheekh, waxaana afhayeenka baarlamaanka Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari oo xubnaha baarlamaanka u sheegay in maalinta Sabtida ah laga doodi doono mooshinka, halka maalinta Khamiista ahna aqrin lagu samayn doono arrinta mooshinka.
Khamiista waxaa la akhrinayaa mooshinka iyo magacyada xildhibaanada soo gudbiyey. Maalinta Khamiista labada gelinba waa la shaqaynayaa, maalinta Sabtidaana labada gelinba waa la shaqaynayaa. Arrintan mooshinka anigu Sabtida ii dhaafi mayso, xildhibaano, haddii habeen ugu gaarto haddii loo qaato. Waad mahadsantihiin, shirkana waa xiran yahay.
Maalinta berita ayaa kulanka baarlamaanka waxaa loogu yeeray wasiirka arrimaha gudaha iyo wasiirka maaliyadda si wax loogu weydiiyo labadaasi wasiir arrimaha xuduudaha iyo federaaleynta iyo miisaaniyadda sanadka 2015, sida uu mar kale ka hadlaya afhayeenka baarlamaanka Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari.
Berito waxa aan u yeeray labada wasiir oo kale ah wasiirka maaliyadda iyo wasiirka arrimaha gudaha. Saddexdaas sharci ayaa la akhrinayaa. Akhrinta koowaad weeyaan, labaad iyo saddexaad aa u dhiman, waa tifatiri doonaa haddii alyada, waana deg deg. Arrimahaasi waa muhiim.
Si kastaba ha ahaatee, xubnaha baarlamaanka waxaa hor yaalla mooshinka ka dhanka ah xukuumadda, waxaana dadka iyo dalka ay ka dhursugayaan arrintaasi. Cabdicasiis Ibraahim Axmed Oke, TV-ga Universal, magaalada Muqdisho.